Armano, waxaa jiro kulan weyn oo ciyaarayaan kooxaha Chelsea iyo sidoo kaleeto Real Betis, waana kulanka amase finalka Conference League oo ay labadan kooxood midkood doonayaan in ay ku guuleystaan finalka isla joogaan. Sidaa wada ognahay, labadan kooxood laba jeer bis ay iska hor imaadeen, min hal guuleyna kala wataan, wax barbaracna dabcan ma aysan gelin. Inkastoo Real Betis ku dhameysatay horyaalkeeda kaalinta lixaad, Chelseana usoo baxday Champions League, yacni labada kooxoodba pressureka ah inay koobkan ku guuleystaan, maadaama uu kamid yahay koobabka waaweyn ee UEFA marka laga soo tago Champions League, Europa League, haddana pressure fara badan ma saarno oo way kasii macaanaan lahayd hadda ciyaarta.
Laakiin in oo marka laga reebo in yani statuskooda koobeed ay badiyaan, yani koox walba koobkii ay ku tartamaysay way usoo gudubtay. Chelsea oo kale Europa League inay ku imaadaan oo tartankan uu ahaa, laakiin Champions League Yani kasii fiican.
Champions League toos ugu soo baxeen, kaalinta afraad ay ku dhameysteen.
Kaalinta afraad ay ku dhameysteen.
Real Betisna sidoo kale Europa League ay ahayd inay koobkan ku imaato, iyadana maxaa jira, way usoo baxday Europa League, booska lixaad ee horyaalkeeda ay kaga dhameysatay. Laakiin waxaa ciyaarta saan waxay kasii macnaa lahayd Chelsea ku dhameysan lahayd kaalmaha hoose ama waxay Europa League ka dambe ama se u dagaalami lahayd inay Champions League usoo baxdo ama Europa League usoo baxdo.
Xilli ciyaareedkii hore oo kale Chelsea yani halka ay joogtay marka la eego, waa la dhihi karay in Chelsea aad ay u dagaalami lahayd. Seasonkii hore oo kale Chelsea waxay tacbaan iskeed, kaalmaha aadka hooseeya ku dhameysanaysay. Marka Chelsea kulanka muhiim uu yahay, saadaaliyaasha waxay qabaan inta badan Chelsea, laakiin yani Goatkii Man United halkaas joogo, Antony ayaa joogo Oo loo diiwaangeliyey yani flopkii ugu weynaa ee taariikhda suuq ee naadi la wareegto, haddana comeback sameeyo oo uu aada usoo laabto marka la fiiriyo waayihiisa Real Betis.
in ayada ay ku guuleysan. Wax kastaa dhici karo. aad u weyn. United. Waqti qurux badan ku qaadanaya.
Marka Antony ma la dhihi karaa wuu ku guuleysan karaa koob Yurub, iyadoo kooxda kubadda cagta Man United aysan wax koobaba xilli ciyaareedkan aysan hanaanin, weliba ay sii dheer tahay in Europa League finalkiisa ay lumiyeen, haddii haddana uu ku guuleysto?
Niyo horta
Man United wuu ka maarma, ma la dhihi karaa?
Aad uu uga maarmo, wuu ka maarmo bisma, wuu ka raysta xitaa.
Weliba xidigihii Man United ka tegay bandhigyo wanaagsan ay qaateen. Rashford oo kale wuxuu cayaaray tartanka Champions League, meel fiican uu tagay. Intaas Man United way weysay.
Way weyse. Aada weyn. Inkastoo hadda saadaasha ee predictigayaasha lasoo saaraya inta ugu badan ee Chelsea qaadanayso, koox ahaan, koox weyn ahaan ay u qaadanaysaa saa aaminsanahay, laakiin wax kastaa kubadda cagta ka dhici karto oo waa aragnay Manchester United inay finalkii ay loos garaysay, iyadoo ahayd kooxda inta ugu badan loo saadaalinayay inay koobkaas ku guuleysan karto. Weliba ahmiyad Chelsea midda uga xiran ka badana United-ka uga xirneed. Sidaa darteeda maanta Real Betis uga baahi badanaa isleeyahay Chelsea haddii loo fiiriyo inay ku
Laakiin Chelsea naftirkeeda yani baahi badan koob bay u qabtaa, oo ma la dhahayo koox sida Real iyo Barcelona oo kale ah waaye ama Man United oo kale koob badan ay ku guuleysatay. 30 leyda la iskaga jirtaa, Man City aa ka koob badan.
Real Betis waxaa ku qiimeynaya Antony, yani xamaasada u qabo United markuu kasoo tagay Baashi Real Betis bandhigu ku sameynayo, performancega xidigan ku jiro, koob hadduu kusii guuleystana way sii qurxinaya xil ciyaareedkiisa.
Lasii qurxinaya weliba.
Sidii waxay noqonaysaa soon camal.
hadalkii Real Hadalkii Real Betis ahaa xil ciyaareedkan liiga marka la fiiriyo, mar post ee pagekooda Twitterka iyo Facebook kasoo dhigeen ay ku sheegeen inba yani performance ahaan Vinicius uu kaga mudan yahay Antony Ballon d'Or-ka xulka marka laga soo tago Ballon d'Or-ka sharaxnaantiisa.
Xulka.
Hadda Real Betis markaas meel laga galaya maba jirayso haddii ay ku guuleystaan. Yani koobkan muhiim uu yahay, waa koob xirfadooda ay sare usii qaadi karaan tartankan. Weliba koox England hore ugu guuleysatay oo West Ham ku guuleysatay, Declan Rice yani ka tirsanaa oo tartankan naadi yani aan Chelsea ahayn oo weliba naadi Ingiriis hore tartankan ugu soo guuleysatay. Marka ayadoo saasay tahay haddana waa iska
Ciyaarta si u qurux badnaata, aniga Chelsea waxaa ka jeclaa lahaa maanta Real Betis inay koobkan qaado.
Real Betis inay koobkan qaado.
Aada u weyn, saasay ka leedahay.
Ka waran Real Betis meesha ay ka qaadayso Europa League, hadee La Liga ka qaadi lahayd, ma kasii qurux badnaan lahayd?
Kasii qurux badnaa lahayd xil ciyaareedka Antony. Waa tahay, waxaan anaa kaasi hormaraa waxaa yani United aan weli kusii dhex jirnaa hadda, maadaama aan kusoo hadal qaadnay Antony.
Si fiican.
Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes waa aragnay qaab ciyaareedkiisa, yani inkastoo yahay xidiga hadda keliya United-ka ugu madaxa fiiqan amase ugu bandhiga fiican markii laga soo tago. Sidoo kaleetana koobka Europa League oo wax badan ku haminayo oo xitaa hadallo badan saxaafadda ka horna wuu waayay Finalkiisi.
Waayay, finalkiisii wuu waayay.
Sidaa darteeda ninkan waxa uu dalabka helayaa la leeyahay kooxda Al Hilaal ee ka dhisan dalka iyo Sacuudi Pro League.
Shaaftaa jirta miya?
Shaaftaa jirto ninkan. Weliba marar badanaa loo baaqay.
Misleeda hadda wax kusii dhejinaya jiro Manchester United?
Wallaahi ani Man United joog ma dhihi lahayn, adduunyadaada u shaqeysaa dhihi lahaa. Magac waa sameysay, Portugiiska waa matashay, qaran waa matashay, naadi Man United waa u ciyaartay.
Kabtana u noqotay.
Kabtana ka noqotay Old Trafford waxaa waaye marna waa u ooysay, marna waa lagu ooyey.
Weliba xilli
Lacagtaada ka shaqeysaa dhihi lahaa.
Xilli weliba oo United wuxuu yani ninkan u ciyaaray ay zaaid u burbursan tahay.
Weliba yani xidigaha ugu muhiimsan ee Man United uu sanad walba ku guuleystaa, weliba ciyaartooyda ugu wanaagsan, shaafta meesha laga helayo aadaa dhihi lahaa.
Taasoo kasii caawiso United. Aadaa dhihi lahayd. Marka waxaa laleeyahay ninkan dalabka laga soo gudbiyey wuxuu gaarayaa ilaa iyo 200 oo milyan, waxa uuna dabcan ka helay kooxda Alhilaal. Kabtanka naadiga Manchester United-na waxaa laleeyahay waxaa dalab rasmi ah uu ka helay kooxda Alhilaal, kaasoo gaaraya 200 oo milyan oo euro. Naadiga Riyaad ka dhisan ayaa dooneysa inay mushaar, yacni dabcan mushaar waali ah siiso xidigani si ay ugala wareegto Manchester United, kaasoo ku kacaya 700
Hadda wuxuu qaataa hadda Man United 280 uu ka qaataa. 700 haddii la gaarsiiyey, xisaab oo galaa, maxaa sameysaa, intay meel dhigtaa, adduunya kusoo furmaysa.
Aada weyn. Waxaa leeyahay Alhilaal ayaa dooneysa xidiga hogaamiya Red Devils inay ka saxiixdaan heshiis 3 sano ah, kaasoo ku kacaya 200 oo milyan oo euro, wuxuuna sanadkii heli doonaa 66.5 milyan oo euro oo ay u dheer tahay gunooyin. Bal ka waran?
Wallaahi ha ka faa'iideysta ani dhihi lahaa, inkastoo lacagta Sacuudiga ay dhiibayaan. Marka 200 oo milyan 3 sano gudahooda ay ku siinayaan 66 milyan iyo baraa kusoo aadeyso, yani 66,500,000 oo euro, waxaa waaye lacag aada u badan waaye.
Aada u badan waaye. Marka hadda bal Bruno Fernandes mustaqbalkiisa, waxaa dalabyadaasa laga soo gudbinayaa, inkastoo weli hadda uusan kabtanka yani u muuqanin mid hadda ay Old Trafford ka bixi kara.
Weli chance uu siiyey, chance uu Man United siiyey oo 72 saacadood gudahood in yani ay uga soo jawaabaan dalabkaas.
Ay go'aan ku gaaraan.
Ha, Man United ay diidaan ama ay ogolaan 72 saac kadib, micnaha hadee Man United jawaab bixin weyso oo ay aamusnaato, anaa go'aan gaaraya waay.
Waa hanjabaad cad.
Ima lacagta ama ima Old Trafford iyo kaalinta lixaad.
Old Trafford uu soo dugdumo, lacag Alhilaal ka dooranaya isleedahay.
Wallaahi lacagta aadi lahaa ani, Bruno boskiisa ku jira lahaa, lacagta aadi lahaa.
Inkastoo hadda kooxda ay isdhisayso, saxiixyo ay suuqa ka sameyneyso, xidiga Wolves ay qaateen, doonayaan xitaa goolhayaha Onana intaas ka badan waa la dul qaada waaye goolhaya.
Xidig Wolves laga keenay Premier League ma lagu dhaqi karo.
Saas maa leedahay?
In la sugo, la sugo, la sugo waay.
Oo time qaadato.
Ciyaartooydii Naadiyada waaweynaa ka imaanayay yani shaqeyn la.
Yaa
Marka Wolves ciyaartooy laga keenay wax oo koob lagu qaadi kara ma ahan.
Aada u weyn.
Liverpool ciyaartooy waaweyn keensanayso, ciyaartooy waaweyn ay hore usii joogeen. Arsenal hadda, Arsenal fiiri, ciyaartooy ma ku yar, ciyaartooy ay doono. Inkastoo Arsenal yani Premier League 38 kulan markaad dhalisid loo baahan yahay goolal badan inaad dhalisid. Man United marka Bruno inay meesha kusii hayso yani wax soo suurtagelinaysa ma lahan. Man United Cristiano Ronaldo ku wareeray, iskaga tagay.
Iyo waxay soo kordhinaysa. Iskaga
Sacuudigu ka aaday. Micnaha Man United Waayahooda markaasay soo gabagaboobay, meeluu Ronaldo fahmi waaye.
Brunona Sacuudiga ha ka aado. Cid fahmaysa malahan.
cid fahmaysa malahan. Weliba Ronaldo dhaliye ah oo sanadahaas gool dhaliyaha ugu badan Man United ahaa. Marka Man United
Oo weliba laba xil ciyaareed, laba jeer isku xigtay ku guuleysanaya hadda Al Nassr.
Marka ha iska fasaxaana dhihi lahaa ani Man United. 700 oo kun lacag yar ma aha, xisaab waaye 700,000 oo euro.
Lacagtaa kuwada. Waayahay, waa arki doonaa wixii kasoo baxa.
Dhanka kale isla Manchester aan ku guda jirnaa, laakiin markan Manchesterta Europa League jecel ma ahane, waxaa u wareegeynaa Manchesterta Premier League yani hanashadiisa caanka ku ah ee City. Waxay dooneysaa ciyaartooy muhiim ah in ay la soo wareegaan, weliba wiilka 21 sano jirka ah ee kooxda Lyon u ciyaara ayay dooneysaa Manchester City inay la soo wareegaan. Ciyaartooydan muhiim u yahay, weliba 21 sano jirkan dagaalan adag ay kala kulmi doontaa Manchester City. Waa xidiga lagu magacaabo Ryan Giggs, in yacni ay kala kulmi doontaa dagaalan adag oo ah kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Ciyaartooygan Man City muhiim uu yahay, waxayna doonayaan safkooda inay kusoo xijiyaan xidigan Faransiiska ah ee 21 sano jirka ah. Marka Man City weli yacni iyadoo Kevin De Bruyne uu ka tagay, haddana waxa ay baadigoobaysaaba ciyaartooy muhiim ah in ay sii qaataan 2025, 2026. Yacni Man City waxay doonaysaa dagaal adag inay suuqa u gasho. Weliba waxay doonayaan ciyaartooygan inay kula soo wareegaan dalab gaaraya 20 ilaa iyo 25 milyan oo euro in ay kula soo saxiixdaan. Waxaana xidigan xilli ciyaareedkii tegaba uu inta uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta Lyon uu sameynaya, marka aad eegto, 12 gool iyo 20 caawin, waa 38, yani 32 uu ku lug leeyahay oo kale, 32 gool. Waa ciyaartooy ku lug leh. Lyon uu joogaa, 32 gool uu ku lug leeyahay. Man City oo kubad heer sare dhisho hadduu imaado, wax badan yani wuu sameyni karaa ciyaartooygan. Sidoo kale yani xidigan waxaa la doonayaaba Man City xitaa in ciyaartooy badan ay isaga tegi karaan oo mustaqbalkooda uusan caddayn. Grealish kamid ah naadiga uu ku wareera 100 milyan oo bilaa macno darro ah waaye lacagtuu ku fadhiyo. Marka Man City inta badan ciyaartooyda lacagaha yaryar ay kula soo wareegaana u faa'iido. Rodri oo kale lacag yar ay kula soo wareegeen, ciyaartooy master oo noqdo oo Ballon d'Or ku qaadaba. Man City Ballon d'Or lagu qaada maba islaheen, Rodri laakiin ku guuleystay. Marka xidigan aan usoo laabtay, ciyaartooygan muhiim waaye, laakiin dagaalan wuxuu kala kulmayaa Pep Guardiola kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo xidigan wada doonayaan.
Liverpool ayada sanadkaa Meel kasta way ku jirtaa.
Liverpool waa rabnaa, waa rabnaa, waxaa ku xigto waa rab naadiyada, yani ciyaartooyda iska aruursado, iska aruursado, yani waa rabnaa le ku guda jiro, waa rabnaadooda waxay u dhacdaa Champions League rabnaa, booska Champions League la ilaalinaa waaye micnaha, ma fahamtid?
Laakiin hadda Liverpool waxay ahayd koox lacag yar oo kale ciyaartooyo badan ku keenta, laakiin ku guuleysteen.
Premier League haddana yani ku Guuleysatay, waa aragtay.
Aada u weyn. City dabcan Pep Guardiola xil ciyaareedan fiicnayn oo qaato waalo oo kaalinta saddexaad ku dhameystay, haddana wuxuu doonaya
Kaalin saddexaad xilli ciyaareeda fiicneen miya? Ama United waxay dhowsaa xilli ciyaareeda fiicneen qaadanay kaalmaha toddobaad ayay ku jiraan.
Man 17 ta 16 ku jirtaa. Maya, City waxay u yani wax walba mar walba kor joogaan, haddee wax yar meeshii shalay lagu yaqaana hoos uga dhacaan, dee uma wanaagsana sidii shalay uma wanaagsana. City xilli ciyaareedkaana waxay u aragtaa 3 sano isku xigtay qaadaysa, 4 sano markii shanaad u socoto dhulka bisla dhacosaaba.
Maalin walba ma wanaagsanaan maalin walba.
Xilli ciyaareedkii ugu xumaa Pep guuldarooyinka oo xilli ciyaareedkan la kulmay ever intuu macalin ahaa lama kulmin.
Maalin walba malbadina. Marka Real Madrid koobka qaadayso, Barcelona wixii ay ku dhigaysa waa aragtay. Marka taas laga tago, Pep Guardiola hadda kubad wuu kusoo raaxaystay, Man City kaga tago.
Ha iskaga tago, inkastoo yani uu heshiis siiyey hal sano 2 sano haddana yani inuu ka tagaa qurux badneed, laakiin mar kaloo City dhisi karaa, mar kaloo waxa kuri dhig cusub ku shubi karaa, mar kaloo laba shaxley ka dhigi karaa City.
Laakiin way adkaanay Mar kale saddex xiriir ah ilaa afar xiriir ah Premier League.
In sidii ay u qabsato. Yaa ka hor joogaa is leedahay? Yaa ka hor joogaa is
Liverpool aa ka hor joogto, Arsenal aa ka hor joogto.
Arsenal oo 3 sano isku xigto kaalinta labaad ku dhamaysanaysaa.
Man City way ka hor istaagi kartaa. Labada sano ee Arsenal dagaalamaysa Premier League ee u dambeeyey, 3 sano u dambeeyaba Arsenal oo malxiis waa wallahi kaalinta labaad ay ku dhamaysanayn, laba kamid a City yaa qaaday, mid kamidana waxaa qaaday Liverpool. Arsenal waxay ku qaadi kartaa, yacni taariikh ah waxaa jirta Arsenal markii ugu dambeysay horyaalka 2006 ay qaadaysay, 2005-tii waxaa ka horeysay 3 sano xiriir oo labaad ay kusoo dhamaysteen. Hadda 3 sano xiriir u buuxsamatay.
Oo waa markay qaadi lahayd.
kan koodii noqon karaa Laakiin Pep Guardiola muxuu damacsan yahay marka?
Pep Guardiola wuxuu damacsan yahay inuu mar kale Ingiriiska sii gumeysto, inuu shaxdiisa dhiso, xidigii oldiga oo iska diro, Jack Grealish oo maalayacni oo iska diro, kadibna uu maxaa tirahdayo xidigo cusub ama dhig cusub kooxda uu u bedelo mar kale.
Yaa keenaya, Yaa keenaya.
Xidiga hadda kaleeto maxaa suuqan ay kusii jirtaa City haddoo wax yaraa dhimanay June.
Ayadoo isaasta, laakiin kan Lyon ninka imaada ma isli Premier League lagu xamaalan karaa.
Saas maa leedahay?
Hadiiba laga helo booska Champions League, waxaa waaye way mahadini karaan.
Aada u weyn. Waa arki doonaa. Waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal waxa uu heshiis u saxiixay kooxda Barcelona.
Si fiican.
Lacag kordhinaa loo sameeyey, hadalheyn badan ee marka
Lacagta amay wareertaahe, lacagta ciyaartooy badan ee wareerisaa marka lacag kordhin loo sameeyo.
Waa arkeynaa. Waxaa leeyahay Lamine Yamal, xidiga naadiga Barcelona, ayaa loo sameeyey mushaar kordhin kadib markii uu heshiiska u kordhiyay naadiga Catalan. Xidiga la saadaalinayo hanashada Ballon d'Or ayaa heshiis ilaa 31-da ah oo mise 2031-da gaaraya u saxiixay naadiga Barca, waxaana lagu burburin karaa $1 bilyan. Yamal ayaa la gaarsiiyey mushaarkiisa lacag dhan 20 milyan oo ay u dheertahay gunooyin.
Yamal hadda lemu 20 milyan soo marooya.
Hadda le 20 soo milyan, laakiin heshiiskiisa hadaleynta waxay ka taagan tahay heshiiskiisa meeqaa lagu burburin karaa?
$1 bilyan.
1 bilyana lagu burburin karaa Barcelona.
1 bilyan ma muu guri ku dhista ninka Lamine Yamal kula soo saxiixanayo?
Hal milyan maahan yaa
$1 bilyan.
Ha.
Lamine Yamal aa lagula soo wareegaya. Weli saas oo ay tahay, Lamine Yamal yacni ciyaartooy professional ah waaye. Barcelona waqti qurux badan uu ku qaatay, yacni 20-ka sano muusan galin. Ballon d'Or loo sadaalinayaa kubadda cagta, yani mushaarkiisa wuu sii badan doonaa. haddii laba kun ilaa iyo 31-da Uu saxiixay $1 bilyan lagu
Wuu sii badan doonaa. 31-da. Meelna dabcan ogama bixi karo kooxda.
Micnaha waxaa waaye Real Madriday waxaa rabteen sheega, ama garoona idinka dhisanaynaa, Camp Nou 2 idinka dhisanaynaa, ama Yani Lamine Yamal ma arkeysiin waaye.
Ma arkeysi waa ama garoon labaad aan ka dhisanayna, beentaa maaha. Sidaa darteed Lamine Yamal horta way iska cadeed in uu yani maqaamkaasi muhiimadaas kooxda Barca u leeyahay, weliba xilli ciyaareed qurux badan kula qaatay. Sidoo kale kamid yahay xidigaha loo saadaalinayo ee Ballon d'Or, waalo hadda xidiga fursadda ugu fiican haysta uu yahay Ousmane Dembele oo joogo finalka kama dambeysta Inter kula balansan. Haddii uu ku guuleystana u badan tahay.
Dembele uu ku guuleysan karaa. Weliba wuxuu ku guuleystay Ligue 1, wuxuu ku guuleystay French Cup, saddexleydiisa ma jabna Dembele. Weliba gool dhalina sanadkaas sii dheer. Marka Lamine Yamal lacagahan Lamine Yamal heshiis dheer u saxiixan, waxaa dhihi karaa uu qaldamo Lamine Yamal.
Ha iska Suuq qaldama.
2031 inta ma ku taala? 2025 la joogaa.
2031 inta kuma taalo, adiga waxaa ka dhiman sanado badan, laakiin Yamal shumac kasii shirin ka talaa sii noqon karaa.
Sanadahaas waa la wareeri karaa maaha. Sanadahaas waa la wareeri karaa.
Waa la wareeri karaa, maana waa la jabi karaa weliba. Laakiin calafkiisu qaadana.
Saasoo ay tahay Barcelona yani DC ay haddana rabaan inay ogeliyaan oo ah lambarkii Messiba.
10.
Ansu Fati ku wareeraba.
Ansu Ansu Fati wuxuu ku wareer dhaawaca wareeriye maahan.
Dhaawacan ma imaan karo maxaa?
Imaan kara dhaawac, cid kastoo ku imaan kara. Hadda filashadaas cid kastaa laga qabi karaa. meel kastoo la joogo.
Ay, ninkan nin yani inuu Nin inuu is ilaaliyo maro malaha.
Lamine Yamal bis kuma dhaceyso.
Hadda haddii mushaarkii loo kordhiyey, maalin hore asoo meelaha uu wareegayo dad sawir ka qaaqaadaya jireen. Hadda in Barcelona oo dheelayso waxaa ka baqaa
daansiga ciyaara alaabihii Neymar camal daansiga ciyaara inay jabiyaanaaba uga baqabaane.
Dhalashada walaalkiis inuu aado umaleynaa Lamine Yamal.
Oo maalin kasta dhalashada walaalkiista uu gemi.
Neymar camal. Mushaarkaa loo kordhiyey waxaa waaye 20 haddii la gaarsiiyey ilaa iyo 21, 19 milyan oo ay ku xiran tahay gunooyin uu helayo, yani gunooyin oo canshuurta yani Spain ay banaanka ka tahay. Ninkan hadda banaanada sawir ku qaad, ma aragta ada Ronaldo sawirka qaad la dhahayo iyo Messi sawirka qaad la dhahayo. Way way adkaanay wadadoodo kale inuu aado, inkastoo laacib uu yahay.
Oo haddana
Wadadii Messi oo kale horta maba qaadi karo, ma noqon karo. Ay, ninka waxaa waaye la rabay in Mbappe yani loogu camiriyo. Saasoo ay tahay haddana Lamine Yamal markaad eegto yani bandhigiisa aad u wanaagsan yahay, ma fahanti? Lacag waa loo kordhiyey, mushaarka aadaa loogu kordhiyey, haddana sidaasoo ay tahay bandhigiisa ciyaareed aad u wanaagsan yahay. Laakiin ani waxaa qabaa inuusan u qalminba lacagaha la siiyey, lacagaha yani waqtigan uu qaadanayo. Waxay la tahay Lamine Yamal inuusan yani u qalmin lacag 20 milyan oo euro oo kale ah. Aaday u adag tahay markaas. Dhanka kale marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Manchester City, weeryahankan ay dooneyso kale isna naftirkiisa yani Man City lacaga badan kagama baxayo oo aaday u adkaanaya Man City in uu ciyaartooygan ay helaan, laakiin waxay doonayaan inay si fiican uga faa'iideystaan. Weliba iyadoo ay taas tahay, xidigan muhiim u yahay in Man City uu imaado, Pep Guardiolana uu kula guuleysto.
Waxaa laleeyahay Arsenal 3 sano oo isku xigta dabcan kaalinta labaad ku dhameysanaysay, waxa ayna focuska saari doonaan in ay helaan weeryahano kuwaasoo ka caawiya in ay u dagaalamaan horyaalka Premier League sanadka dambe. Mikel Arteta kooxdiisa dabcan waxay indhaindheynayaan weeryahano oo kamid yahay, maxaa tirahdayo, ninka lagu magacaabo Benjamin oo Bayer Leverkusen ka tirsan iyo Kai Havertz oo waqti qurux badan ku qaadanaya Sporting Lisbon. Laakiin waxaa leeyahay dooqyadaas dhan waxay ka hormanaysaa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasoo Manchester City laba koobo Premier League lasoo qaaday, sidoo kale Champions League kula guuleystay. Sidoo kale tan Armano waxa uu waa ku guuleystaha koobkii adduunka ee 2022, waxaana xidiga reer Argentina oo waqti qurux badan ku qaadanaya wiilasha Diego Simeone oo hogaamiye oo ay kaga dhameysteen horyaalka kaalinta saddexaad. Bal ka waran Julian Alvarez inay Arsenal rabto inay dib ugu soo celiso ee weliba mar kale ee garoonka Emirates ay yani keenaan, isagoo marar badan isagoo wajahayo kooxda Arsenal oo City ka tirsan oo ka hor imaaday kooxdan?
Marka hubkii Man City may rabaan inay ku dilaan hubkii Man City?
Hubkii raba Man City rabaan inay ku dilaan, u adeegsadaan weliba.
Way la soo wareegi karaan oo haddii ay ogolaato Atletico Madrid oo lacago ku filan ay siiyaan xidiga, xitaa inuu Arsenal imaado, yani Arsenal wax weyn ay uga dhigan tahay, yani wax weyn inay uga dhignaanta bes maahane, Arsenal waxay helay dhaliyo aada u sareeyo. Arsenal Premier League sanadahan looga qaadayo kulamada muhiimka ah ee u baahan tahay inay wax hesho, gool dhalintooda aada u yar. Arsenal goolal badan ma dhaliyaan, gool dhalintooda aad ay u hooseysaa.
Ku darso Kai Havertz sagaal gool kaliya dhaliyey, sidoo kaleetana Gabriel Martinelli iyo Trossard ayagana ma sideed gool ay dhaliyeen, halka dabcan Mikel Arteta kooxdiisa aada ugu baahan tahay gool dhali heer sare ah, kaasoo yani xitaa kula tartama gool dhaliyaasha kale inuu ku guuleysto kabta dahabka.
Weliba Arsenal xidigan haddii yeesho way ka faa'iideysan kartaa, fursad fiicanna way heli karaan, laakiin yacni ma u ahaan doono mid sida Haaland oo kale laga sugo ilaa iyo 40 gool oo kale inuu gaaro.
Julian Alvarez horta hadda waxay ugu muhiimsanayo City uga tagay waxay ahayd inuusan boos ka helaynin xidigani.
Arsenal wuu ka heli karaa, balse Goreya Kursi ay Dalabyo ka gudbiyaan oo yacni ilaa iyo xil ciyaareedkan oo dhan Arsenal ay u baahan tahay inay hesho, haddana muhiim ma u ahaan karo.
Arsenal wuu ka heli karaa, aad ay ugu baahan tahay. Dabcan waxaa leeyahay labadii xil ciyaareed oo dabcan oo Alvarez ku sugnaa wuxuu dhaliyay 36 gool 103 kulan oo u saftay, wuxuuna City kula guuleystay lix koob oo ay ku jiraan laba horyaal oo Premier League iyo Champions League. Xirfadiisa Premier League-na waxa ay dabcan gaartiin uu dhaliyay 20 gool, waxa uuna sameeyey sagaal caawin 67 kulan oo 44 kamidana uu kusoo bilaabay. Dabcan tani markuu u dhaqaaqay Madridna wuxuu dhaliyay 29 gool 54 kulan oo tartamada oo dhan oo kooxda Diego Simeone u ciyaaray, kuwaasoo dabcan oo kooxdana u suurtageliyay inay ku dhameysato kaalinta saddexaad ee La Liga. Alvarezna waxaa laleeyahay 6 sano qandaraas oo u saxiixa kooxda Atletico Madrid markii uu kaga yimi City heshiis ku kacay 81 milyan oo gini bishii Agoosto ee lasoo dhaafay.
Dhanka kale, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Real Betis, yacni garsoorihii garsooraya dadkoo dhan ee taagan yihiin nin lix kulan laga ganaaxay ciyaaraha Xil ciyaareedkan gudihiisa in final loo dhiibo oo lagu aamino, yani dadka aad ay ula yaaban yihiin.
Amar ay ka taagan xil ciyaareedkan weliba. Aada u weyn.
Weliba garsoorahan yani kulamo badan uu qabtay, balse waa dhanka wadankiisa markaa eegto.
Ganaxyada meesha ku muteystaba waa dhanka wadankiisa.
Waa Bosniyaankii ugu horeeyey ee loo dhiibo wadanka Bosnia horta kasoo jeeda. Waa Bosniyaankii ugu horeeyey ee loo dhiibo tartan iyo UEFA ah markaad eegto. Weliba garsoorahan lagu magacaabo Irfan Bilico, aad uu magaciisa u adag yahay.
Bosnian ma magac qorxan ka sugaysa awal.
Saasoo ay tahay haddana yani waa 40 sano jir, kulamo badan uu qabtay. Waxa uu garsooray kulankii Real Madrid ee 3 gooli waxba looga adkaaday lugta koowaad ee quarter finalaha. Kulamadu qabtay qeyb ka ahayd garsoorahan markaad eegto oo Real Madrid laga adkaanaya, balse dadka waxay qabaan in yacni
uu pressure fara badan saari doono kulankan.
cadaadis badan uu Saaran yahay, maadaama lix kulan in lix kulan laga ganaaxo yani kubadda cagta adoo garsoore ah waxay ka dhigan tahay in yani wax qalad badan aad samaysay.
Waa wax aad Xitaa waxaa leeyahay garsooraan waxyaabaha uu ku fashilmo xakimiye waxaa kamid ah yani rigooro, dhowr rigooro inuu maxaa tidhaahdayo uu koox ka diido kaleeto. Adi marka lixda kulan oo xil ciyaareedka la garaaca markii laga soo tago, markii ugu horeysay noqonaya oo tartan final ah oo dhexdhexaadiyo, iyadoo ciyaartii Real Madrid iyo dhex martay Arsenal ee ka dhacday garoonka Emirates oo garsoorahan Bosnianka dhexdhexaadinayay. Kulankan oo soo geli doona 4 saac habeenimo caawa oo Chelsea Real Betis u dhexeeya, garsoorahan dhexdhexaadi doonana waxaa dabcan cadaadis sii saarmi doona. Waa ciyaartii haddaa xasuusano sidii Barcelona iyo Real oo kale.
Weliba Qaladaadka uu garsoorahan gale waxaa ka mid ah in yacni ciyaar 90 waa xiliyada go-aanada aadka u adag yani la kala ogaado garsooraha inuu shaqadiisan ka imaan karay in kale.
Dhimashada.
Ciyaar maraysa 95 daqiiqo penalty cad oo ay naadi ay lahayd uu ka diiday, yani penalty ma ahan uu taagan yahaba.
Waana ku dhimatay kooxdii.
Naadigiina way ku dhimatay oo tartankii way kulmiyeen. Weliba garsoorahan yani kulamo badana laga ganaaxay, weliba xitaa VAR u wacday.
Isdhijimiya.
Saa rabaa yeelaa camal waay, saa rabaa yeelaa. Balse mar kale ku aamintay in yani UEFA, xiriir kubadda cagta qaaradda Yurub, garsoorahan uu qabto. Weliba garsoorahan yani marka la fiiriyo xiriirka kubadda cagta Yurub kulan final ay ku aaminaan, laakiin marba haddii yani final Conference League lagu soo aaminayo wuu dhow Yahay, waaweyn maahan.
waa waaweynka.
Conference League waxaa waaye habeenada Sabtida.
Laakiin Arsenal iyo Real Madrid oo dhexdhexaadiyay kulankii Emirates.
Ha ahaato, yani waxa markuu kan dhexdhexaadinayaba, laakiin ogow midka loo dhiibayo finalka Champions League iyo ninkan isku xoogaa position ma noqon karaan. Caalami ha isla ahaadan, laakiin yani ahday usii kala fogaanayaan.
Aad usii kala fogaanayaan.
Markaad eegto.
Marka pressure ninka.
Waxaan dhihi lahaa aniga UEFA waxaa ujeedin lahaa tala ah Bosniyaankan iska dhaafa. Cumar Cartan Cumar Carte garsoore caalami haysanaa oo semifinalada iyo finalada Champions League Africa joogo, nin yani 95 daqiiqa iska diidiida kubadaha, UEFA iska dhaafa dhihi lahaa.
Adiga lagugu bedelaa marka.
Marka garsoorahan Bosniyaanka ah waxa uu aaminsan yahaba in ciyaartan uu kasoo bixi karo. Waa ciyaar xitaa go-aamin karta mustaqbalkiisa. Haddii ka waran yani Chelsea Chelsea koob inay iska koob badsata rabto oo iska siiyo jaalooyin iyo
Oo ku jiifto.
Waa la arki doonaa finalkan Chelsea markaad dhigto ciyaarta adag ee caawa ciyaareyso, garsoorahan ayaa garsoori doono. Weliba Chelsea kulankan muhiim u yahay inay guuleysato ayaanay markaad eegto.
Kulankana dabcan daawadayaal wuxuu soo geli doonaa caawa 4 saac, waxaadna ka daawan kartaa
Appka Nasiye oo dunida oo dhan shalay ay ka daawanaysa Emmanuel Adebayor, Okocha iyo xidigo kale oo yacni xulka qaranka Soomaaliya hor uu matelay iyo Jay-Jay Okocha, yacni in dunida oo dhan ay ka daawadaan. Yani Okocha markuu soo baxayay wuu la soo ballamay Nasiye aan liiga daawanaa la socda.
Waana laga
Appka kala soo dega Play Store iyo App Store.
Iyo App Store-ka.
Halkaas aan iga helaysiin ciyaarta Soomaaliya Stadium Muqdisho ee taariikhiga ah aan ciyaarayo, halkaas iga daawaduu leeyahay marka.
Waana laga daawaday intii shalay garoonka joogay.
Garsooraha caawa yani ganaaxa lixda kulan lagu ridana, UEFAna Nasiye ka daawanaysaa qaladaadka uu gali doono. Sidoo kalena yani waa la arki doonaa kulankaas.
Adiga natiijada saadaali.
Appka Nasiye. Chelsea 2-0 ee koobkaas ku qaaday. Real Betis iyo Antony wax muu hayaan finalkaas.
Maxaa ballan qaaday sharad?
Haddii Antony uu Chelsea gool ka dhaliyo, Antony haddii Chelsea uu gool ka dhaliyo ama Chelsea finalkaas ee lunto, Antony Man United uu ka imaaday, Real Betis uu joogaa, ciyaaraha dhalo uu ka daawada ma haysto, Nasiya guriga u dhigaa.
Waa billahi towfiiq. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabangabeyneynaa barnaamijka War Football idinla socodsiinaya Armaan Xasan iyo sidoo kale Ayaan Bashiir. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.